Golaha wasiirada ka jooga, xubnaha baarlamaanka, shirkadda, madaxda shirkadda DS, marti sharafta kale halka joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waa runtii wax lagu farxo. Dalkeennu wuxuu u baahnaa qaybtii ugu muhiimsanayd baan odhan karaa inay tan tahay, maxaa yeelay wejiga Puntland ama wejiga waddan kasta waa garoommadiisa. Garoommadeennu inay noqdaan garoommo casri ah, indhaha caalamka soo jiita, diyaaradaha waaweyna caalamka soo jiita, waxay sahlaysaa dalkeennu inuu noqdo meel si sahlan loo soo gaari karo. Markii taa la hela ayaa waxaa imaanaya investment, waxaa imaanaya maalgashiyaal, waxaa imaanaya dad danaynaya dalkan barwaaqada ah inay khayraadkiisa la soo baxaan, taasoo bulshadeennu ay ka heli doonto shaqooyin, ay noloshooda kor u qaadmi doonto, oo aan rajaynayno inay isbeddel muuqdo ummadda ay ku dhacdo. Runtii waxaan aad uga mahadcelinayaa ganacsatadii maalgelinta weyn ee halkan aan ka muuqata geliyey, oo aan ogahay inaysan dhaqanka Soomaalidu ee weliba Soomaaliya joogto uusaan ahaan jirin, maxaa yeelay maalgelinta intana soo celinta maalgelintan wakhti dheer bay qaadanaysaa. Marka dhiiranaantaas waxaan rajaynayaa in hore loo sii mariyo. Waxaan kaloo rabaa inaysan noqon wax ganacsatada keliya ku dhacda ee bunuugta waddanka ka jira iyo ganacsatadu inay iska kaashadaan habka maalgelinaha noocaan oo kale loo sameeyo, maalgelinaha dhaadheer, oo aysan noqon dad wax laga ururiyey oo muddo dheer meel uga fadhiya, maxaa yeele hantidii dadku bangiyaday ku jiraan. Sababaha bangiyada loo sameeyana waxa weeye inay iyaguna deyman bixiyaan oo dadka lacagta soo celin kara ay dib ugu celiyaan. Marka insha Allah waxaa goordhow xagaaga soo socda samayn doonnaa shir weyn oo looga hadlayo maalgashiga, oo aan rabno inaan ku soo bandhigno shuruucaha iyo waxyaabaha investment areada aan isleenahay ee fursadaha ka bannaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ciddii kaleeto oo danaynaysa ee dalkuu raba ha u ahaa u dhashee. Waxaan rabnaa inaan si gacmo furan oo fudud ugu soo dhoweyno, weliba caqabaad aysan la kulmin haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa keliyo annaga aan ka rabnaa waxa weeye inay shuruudaha dalka uu leeyahay ay buuxiyaan, habraaca dowladnimona ay maraan. Intaa haddii la helo, condition kale oo ku xiran ma leh. Wixii ay markaa xataa ku saabsan qaabka maalgelintooda iyo incentiveka ay helayan xataa diyaar baan unahay inaan kala hadal, lakin waxaan u baahannahay wax muuqda oo aan qarsoodi ku jirin oo waddada saxda ah soo mara oo dalkana waxtar u noqota, iyagana waxtar u noqota. Aad baan u soo dhowaynayaa maalgashiga iyo ganacsiga, waana rajaynayaa Ilahay idankiisa sida qorshaheennu uu yahay inta aan la gaarin summerka oo shirar badanna aan qaban doonno, dad fara badan oo Soomaaliyeed xilliyadaas dibadaha ku noolna ay xilliyaday fasaxa yihiin, in labadeenna garoonba ay noqdaan garoommo diyaaradaha internationalka ay ka soo degaan oo aysan ahayn kuwan localka keliya. Waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqa garoommadu ay aad u bataan. Sidoo kaleeto waxyaabaha garoommada ka dhiman waxaan u baahannahay si dhaqsaa in loo daboolo haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaa caqabadaha faraha badan oo garoommada laga sheegayana si dhaqsaa ayaan wax ugu qaban doonnaa haddii Ilahay haddayba jiraan. Waan dareemaynaa meelaha qaybtooda, diyaaradaha qaybtooda cabashaa jirta. Cabashooyinkaas oo dhan waxaan rabnaa inay yaraadaan. Caqliga ah wixii oon imaan in faa'iido laga raadiyo waa inaan beddelnaa oo loo fududeeyaa dadka dalkeenna ka ganacsanaya si uu u bato nambarka ganacsiga ee shaqaynaya. Faa'iidadu si kale u soo u dhalanaysaa. Wax walba haddii afka hore culays laga saaro, waxaa yaraanaya nambarka duulimaadyada, waxaa yaraanaya passengerka uu soconaya, waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqyada, waxaa maalgelintan isma soo celinaysa. Marka waxaan u baahannahay in nidaam buuxa oo dhinaca ganacsiga ay wasaaradda iyo ganacsatada maaragtay airportka ka shaqaysa inay si dhaba u wada hadlaan oo qorshe qof walba raalli gelinaya, kan maal gashtay, kan passengerka ah, kan serviceka samaynaya oo diyaaradaha imaanaya iyo dowladdaba wax raalligeliya inay meesha ka soo baxaan. Aad baan iniga mahad celinaya mar labaad saddexaad. Waxaan iniin ballan qaadaynaa wax kasta oo baahidiin.